Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axda, bisha Oktoobarna waa 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday tallaabo weyn oo ay ku dooneyso inay mar kale dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa guud ahaan Somaliland ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ay ku rabto in magaalada Laascaanood ay ku qabsato. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa iyo weliba tallaabadaasi ay qaaday ee Somaliland u sahli doonta ama u fududeyn doonta inay magaalada Laascaanood dib gacanta ugu dhigto. Xilli la ogaaday mowqifka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ku aadan dekad raadinta dalkaasi Itoobiya uu ku jiro ee Ra'iisul Abiy Axmed uu wado, iyo mowqifka guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa xilli la ogyahay in Ra'iisul Abiy Axmed uu calmaday dekada Seylac, balse haatan war ka duwan warkaasi ayaa kasoo baxaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo qoyskeeda oo la sheegay inay xaalad adag ku wajahayaan waddanka Mareykanka. Maxay tahay xaaladda adag ee xilligan soo food saartay Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska ee waddankaasi Mareykanka laga doorto? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqan ayaa la sheegay inuu ka socdo gobolka Sool. Laba qaybood oo ka mid ah ayay Somaliland haatan dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaa. Waa aagga Oog iyo weliba guud ahaan aaggaasi u dhexeeya Oog ilaa iyo Guumeys ilaa iyo Goori ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland haatan ay weerar xooggani doonayaan inay ka qaadaan. Dhinaca kale waa aagga Buuhoodle oo Somaliland ay isku diyaarinayso in duulaankii ugu xoogganaa ay aaggaasina ka qaado. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa inay jihooyin kala duwan ay hal mar weerar kaga qaado ciidamada Khaatumo oo ay filayso in guud ahaanba jihooyinkaasi badan difaacooda uu ka yaraan karayo. Somaliland ayaa arkaysa in kabixitaanka gacantooda ee magaalada Laascaanood ay albaabo badani ku furtay, taasi oo haatanba ay arkayso saameynta ballaadhan ee ay Somaliland ku yeelatay inay lumiso magaalada Laascaanood oo ka mid ah magaalooyinka ugu istaraatiijisan ee dhanka Somaliland horey uga tirsanaa, balse haatan maamul cusub dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsi kumeel gaadh ah siisay. Walow aqoonsiga la siiyey Khaatumo uu yahay mid kumeel gaadh ah, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay sheegtay in inta dadka deegaamadaasi ay ka heshiinayaan ay siinayso maamul kumeel gaadh ah dadka deegaankaasi Khaatumo. Ayaa haddana waxaa guud ahaan ay u muuqata haatan in ay u arkayaan Khaatumo iyo weliba dadka reer Laascaanood iyo gobolka Soolba in aqoonsigii rasmiga ahaa uu guud ahaan iska imaaday oo xilligan ay aqoonsi rasmi ah haystaan. Wixii intaasi ka dambeeyana ay iyagu sii farsamaysan doonaan oo guud ahaanba maamul cusubi oo dhammaystiran ay halkaasi ka dhisi doonaan. Walow gobolkii Sanaag oo ay doonayeen markii hore inay ku darsadaan uu maqan yahay, haddana waxay arkayaan in wax walba si tartiib tartiib ay ku socdaan oo guud ahaanba maamulkaasi uu hirgalay. Somaliland ayaa dooneysa inta aanu maamulkaasi cago badan isku taagin oo guud ahaanba halkaasi uuna ka xideysanin in ay weerarkaasi ku qaadaan oo ay magaalada Laascaanood dib ugu qabsadaan, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay ku furan tahay furin kale oo dhanka Itoobiya iyo weliba duulaan xooggan oo dhinacyo badan leh oo ay kaga soo qaaday dhankaas iyo xuduudka ay la leedahay oo ay ku dooneyso mid ka mid ah magaalooyinka iyo dekedaha Somaliland in ay isku qaadato. Si kastoo xaalku haddaba, Somaliland ayaa arkaysa in dhibaatada ugu weyni ama dhibaatadu halka ay kasoo bilaabatay ay tahay gobolkaasi Sool, islamarkaana Somaliland tijaabadaasi ay ku guul dareysatay in ay iska caabiso dadkii weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood oo si fudud ugala wareegay. Walow dagaal uu ka soconayay muddo dheer, haddana ilaa iyo haatan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu haddana garab siinayaa gobolka Awdal iyo weliba garaadka ama ugaaska gobolkaasi Awdal oo ay ku kulansan yihiin magaalada Addis Ababa, halkaasoo la filayay in maalmihii ugu dambeeyey ay shirar kala duwan uga soconayeen. Dowladda Itoobiya ayaana lagu eedeeyey inay lug ku leedahay guud ahaan abaabulka haatan ka soconaya magaalada Addis Ababa ee la doonayo in gobolka Awdal Somaliland lagaga kiciyo. Waxaana sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in Somaliland iyo Itoobiya xiriirkoodu uu madmadow fara badani soo kala dhex galay, iyadoo Somaliland ay arkayso in Itoobiya ay rabto in ay guud ahaan gacan military siiso cid walba oo xilligan dagaal ka bilaabi karta gobolkaasi Awdal, taasi oo halis weyn ku ah Somaliland. Dhinaca kale, waxaa mowqifkooda guud ahaan weli aanan cadeynin dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya oo iyagu ka mid ah dowladda Itoobiya ee loo raadinayo dekedda.
Balse dhulka la raadinayo ama guud ahaan Itoobiya ay doonayso inay qabsato uu yahay dhul Soomaaliyeed, iyagoo markii hore dowladdeegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed in badan la raadiyey in dib loogu soo celiyo Soomaalida iyo weliba guud ahaan wixii laysku odhan jiray Soomaali weyn. Haddana waxa ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida la sheegay in weli ay go'aankaasi aaminsan tahay, islamarkaana xilligan madaxda Soomaalida ee ka midka ah dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay laba qaybood u qeybsan yihiin, qeybna ay diidan yihiin in guud ahaanba dowladda Itoobiya xilligan ay xoog wax kaga raadsato guud ahaan Soomaalida oo ay deked iyo weliba dhulkaasi cusub ay kasoo dhacdo. Haddana waxaa qaybo kale ay ku raacsan yihiin in dowladda Itoobiya ay raadsato dhul iyo weliba deked ay ku noolaato oo dadkaasi 100-ka milyan ka badan lagu quudiyo. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa la sheegay in madaxda Soomaalida ee dowladdeegaanka Soomaalida xilligan hogaaminaysa ee ugu horreeyay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ka mid yahay madaxda ilaa iyo haatan aan la dhacsanayn in guud ahaanba Itoobiya ay deked xoog ku hesho ama ay dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah soo dhacdo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Mustafe uu doonayo inuu ka fogaado wax walba oo xumeyn karaya xiriirka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida xilligan u dhexeeya, oo la sheegayo inuu yahay xiriir guud ahaan u muuqda inuu aasaas u yahayba xiriirka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland xiriir aada u dhow ayaa u dhexeeya labada dhinac oo iskaashiyo kala duwan leh. Balse dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyadu wada ololahaasi xoogan ee ay haatan ku dooneyso inay ku hesho weliba si deg deg ah mid ka mid ah dekedaha Soomaalida ee iska dayacan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in Ilhaan Cumar iyo qoyskeeda ay xilligan soo food saartay guud ahaan dhibaato aada u weyn. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa sheegtay inay u cabsanayso nolosha qoyskeeda kadib markii ay heshay hanjabaado ka dhashay cambaareyntii ka dhanka ahayd sida ay Israel ula dhaqmayso Falastiiniyiinta. Ilhaan oo ah gabadh asalkeedu uu Soomaali yahay ayaa laga soo doortay Minnesota, waxaana bayaan ay soo saartay ku shaacisay hadallada Ilhaan nacaybka ah iyo weliba hanjabaadaha ay ka helayso oo guud ahaan isugu jira kuwo ka dhan ah qoyskeeda iyo iyadaba. Ilhaan ayaa sheegtay in iyada iyo muslimiinta kale ee Mareykanka ay sameeyeen olole lagu cambaareynayo ama guud ahaan lagu calaamadeynayo inay yihiin halis sababo la xiriira inay cambaareeyeen dagaalka Israel ay ka wado Gaza. Ilhaan oo mar xitaa ay eedeeyeenba Soomaalida iyo muslimiintuba, iyagoo sheegay in aanay mowqif adag iska taagin guud ahaan dhibaatada ay ku wado Israel ama Yuhuuddu marinka Gaza, ayaa haddana mar dambe waxa ay ka hadashay guud ahaan sida ay Israel ula dhaqmayso dadka shacabka ee ku dhaqan marinka Gaza, oo wax ka badan 4,000 oo qof ay halkaasi ku dileen ciidamada waddankaasi Israel. Waxaana haatan ay sheegtay inay helaysa hanjabaado kala duwan oo uga imanaya dadkaasi Israa'iiliyiinta ah ee ku dhaqan Mareykanka oo u muuqdo inay yihiin guud ahaan dadka xilligan Mareykanka hogaaminaya ama iyagu u hayaba hoggaanka. Waxaana Israel ay u muuqataa inay tahay xitaa argagixisanimada la sheegayaba in ay iyagu yihiin. Waxay si gaar ah u xustay hadallada xildhibaanada midigta fog ee iyada iyo weliba wakiilada kale la meel dhigaya taageerayaasha argagixisada. Waxay si toos ah khatar u gelisay noloshayda iyo weliba tan qoyskayga. Sidoo kale waxa ay shaqaalahayga ku abuurtay naxdin iyo weliba aflagaado lagu geystay inay gudanayaan shaqadooda, ayay tiri Ilhaan oo ka hadlaysay hadallada kooxda midigta fog. Waxaa taasi kasii muhiimsan, waxay halis gelinayaan malaayiin muslimiin Mareykan ah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay arrimahaasi. Fariin cod ah oo lagu reebay xafiiska Ilhaan ayaa qof soo wacay wuxuu ku sheegay in koox xag jir ah ay guud ahaan daba joogaan iyada iyo weliba carruurteeda, halis weynna ay xilligan ku jiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.